Kunka askari ee ugu horeeya oo ka tirsan AMISOM ayaa Soomaaliya ka baxaya dhammaadka sanadkan, kuwaasi oo aan lagu bedeli doonin kuwo kale, sida howlgalka Midowga Afrika uu shaaciyey. Tallaabadan dad badan waxay u arkaan inay tahay mid aan wax isbeddel ah aan keeni doonin, sababtoo ah AMISOM 11 sano oo ay ku sugan tahay dalka ilaa haddana ma jiraan guul la taaban karo oo ay ka gaareen howlgalkooda, sida uu qabo Cabdulaahi Maxamed Geedi Bakat oo arrimaha ammaanka wax badan ka yaqaana.
Aniga waxay la tahay AMISOM dalka horta 11 sano joogtaa. 11-kaas sanana meeshii maalintii ugu horreysay ay joogtay wax ka bedelan ma jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye jugjug meeshaada joog. AMISOM masalan ba waxaa la yidhi waxay saaraysaa 1000 haddii sanadku dhammaado, bilowga sanadka 2008. Haddana hadda madaxweynuhu markuu soo maray 5000 Uganda keenaysa, sida wararka iyo idaacadaha ku qoran, 2000-na Jabuuti baa keenaysa. Adigu bal isi saaro, waa maxay macnaheedu? Waa jugjug meeshaadii joog, waxba ma jiraan. AMISOM 11 sano wixii ay qaban weyday iminka miyay qabanaysaa? Waa maya. Aniga garashadeedu waa maya, waa waxaan caqligalahayn. Waxaan leenahay marka AMISOM 11 sano waxay ahayd ciidamadii Soomaalida in la diyaar gareeyo. Qarashka ku baxa AMISOM haddii loo qaybiyo toddoba meelood oo meel ka mid a ciidamada Soomaaliya lagu maalgeliyo, dalka ayagaa hanan kara. Dalka ma hanan karo nin ajnabiya oo yimid. Dalka waxaa hanan kara ninka iskale. Sababta waxaa waaye dadka dagaalamaya waa dad Soomaaliya, guryahay wax ka jiifan, dadkay ka mid yihiin, waa dad dadkii ku dhex jira, waa dad dadka yaqaana. Dadkan waxay u baahan yihiin, dalkan wuxuu u baahan yahay in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, markaa kadib uu dagaal galo. Inta ciidan Soomaaliyeed laga helayo dalka nabadgelyo kama dhacayso, suurtagalna maahan security in la sugo.
Sanad walba dhammaadkiisa waxaa kusoo aada dagaal dowladda markaa jirto ay ku dhawaaqdo, iyadoo ay kaashanayso AMISOM, balse xilliga oo xilli roobaad dib ayaa looga soo noqdaa, taasi oo u arko Professor Maxamuud Axmed Maxamed mid dadka la doonayo in lagu marhabaabiyo, uusan dagaalka daacad ka ahayn AMISOM.
Waxaan u arkaa AMISOM ee wakhtiga roobka gaadiid ma socon karo. Dagaal baan gelaynaa horta waxa weeye, dagaal baan gelaynaa, dagaal ma gelayno ayaan horta taawarka oo dhaqaaq ma jiro. Waa xilli roobaad, xilli roobaad, xilligii kulaylkii baaba dagaal la qaadi waayey, jidku u furaa. Marka xilli roobaadka waxaan u arkaa si shacabka Soomaaliyeed ee intii aan aqoonta badan lahayn ay u aragto inay dagaal samaynayeen, laakiinse roob joojiyey. Anu taasaan u arkaa.
Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa, sida marar badan ay ku celisay, dagaal ay Al-Shabaab kaga qabsato dhul badan oo ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee howlgalkan ma yahay mid dowladdu ay ku guuleysan karto, mise waxa uu la mid noqon doonaa kuwii hore? Waa kan Cabdulaahi Bakat oo mar kale ka hadlaya.
Haa, AMISOM 11 sana joogtaa, lix howlgal bay ayay qaatay. Kan waa kii toddobaad saan qiyaasayo, ma hubo, laakiin buuggan dib uma noqonaya. Lixdii hadda ka horreysay maxay keentaa? Maxay keeneen howlgalladeedii? Aniga ilama muuqato in guul lagu gaarayo inta dalka AMISOM ciidan u tahay, taladuna siyaasaddana ay ka jeer garaynayaan international community iyo madaxda Soomaaliyeed ay wada maamulayaan dalkan iyo dadkan nabadgelyo iyo siyaasad degan iyo ummad dhaqan iyo dhaqaale midna in laga heliyo ilama muuqato.
Gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay wadaan, balse saraakiisha ciidamadu waxay sheegayaan in dhanka Shabeellaha Hoose ay adag tahay in ciidamadu ay adeegsadaan gaadiid sababo la xiriira roob da-ay. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.